Kulan ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan ayay 18 urur oo ka mid a ururada islaamiga ee ka howlgala Somalilan waxa ay qaadhaan lacageed oo dhan $7,200 ay ku wareejiyeen wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamo hore oo ay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan kaga codsatay ururada islaamigihii inay u soo gudbiyaan qaadhaanka ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan barnaamijka loogu magac daray kasoo kabashada taakulaynta dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee heer qaran. Guddoonsiintii deeqdaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururada islaamiga, waxaanay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sacaadат alwasiir, annagoo ka jawaabayna baaqii runtii aad nagaga codsateen adiga iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiiradii kale in hay-adaha islaamigii shaqaalahooda muxuu ahaa runtii ay ka soo ururiyaan qaadhaankii tabarucaadkii kasoo kabashada abaaraha, hay-adihii islaamiga ahaa runtii way kasoo jawaabeen, iyagoo runtii hay-adaha islaamiga sidoodaba ilaa imika shaqadii wada oo gacanta ku haya oo runtii raashin qaybintii iyo caawimadii wada oo siina wadi doona. Halka maanta waxaan kugu haynaa 18 hay-adood oo qaadhaankii ay ka soo ururiyeen shaqaalahooda uu dhan yahay $7,200. Waxaanan intaa kuu raacinayaa, hay-adaha islaamiga ahi badanaa waxa dadka gelaya ayay badiyaan. Hay-adda ugu badan ee muxuu ahaa mushaharadoodu ma badiyaan si aanay muxuu ahaayey mashaariicdu aanay dhinmin. Mushaharada inta badan qaarkood voluntary iyo muxuu aha tabaruc bay ku shaqeeyaan. Qaar baaban lacagba qaadanba. Hay-adaha maxalliga ah qaar baan wax mushaharaba lahayn oo xafiisyadu totally wax mushahara oo ay qaataan haba yaraatee aanay jirin. Markaa sidaa darteed, say doonta ha noqoto, dhammaan iyagoo ka kooban international iyo localba ah, tabarucaadkii kasoo kabashada abaaraha maanta halkan waxaan kuu guddoonsiinaynaa $7,200, $7,200.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu sheegay guddoomiyuhu, waxaan wasiirka maanta kusoo u dhiibnay lacagtan taakulaynta ka qaybqasha abaaraha. Marka taasina waxa weeyaan waa codsigii dowladdeena inaan ka qayb galno, inta yare inta weynba kaga qayb galno, insha Allahu tacaala. Sidaan ku heshiinay dhaartii dhaweyta inaan usoo gudbino riboodadii wax qabadka hay-ad kastaba, intaan isku soo lifaaqno dhammaantood, inaan iyadana soo gudbino si loo arko ururada ku xidhan dowladaha Carabtu maxay bixiyeen, si loo ogaado. Taasina waxay noqotay tu insha Allahu tacaala aada looga arki doono waxqabadka hay-adaha ay qabteen iyo facfacdooda iyo meelahay ka qabteen iyo siday u qabteen. Tan kale ee mustaqbalkana, insha Allahu tacaala, waa fikrad fiican inaan foomka soo buuxino oon ku soo cadayno waxa weeyaan ay dowladdu u baahan tahay, si loo ogaado, qof kastana loo dabagalo, ummadda kalena wax loogu qaban karo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kalena, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan, mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, ayaa isaga oo ka hadlaya guddoonkii lacagtaasi waxa uu sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hay-adaha islaamiga, local iyo internationalba. Aad iyo aad waanu idinka filaynay intan iyo in ka badanba inaad bixinaysaan. Waa run, nin hay-ad ka shaqeeya oo aan tabarucaad ugu shaqeeya voluntary, haddana wax iska soo jaray, oo wax aada lagu farxo weeye. Waxa wanaaggii hore lahaydeen ama mashaariicdii niyo sida wanaagsan ay u wadeen, waxaa kaloon idinku daraynaa in aad haddana joogtayseen isaraggeenna iyo isu imaatinkeenna oo wasaaradda aad ku soo xidhanteen, noo dhagalnuglaateen, markaanu idin yeedhno noo timaadeen. Waxayna tusaysaa inaad diyaar u tihiin inaad dalkan iyo dadkan wax u qabataan. Horena waa ugu qabateen. Waxaanu maanta muujin karno oon farta ku fiiqi karno waxaa jira waxa hay-adaha islaamigii ay qabteen, sida Kuweyd oo kale, Ibraahim, iyo aad markaad Berbere ka soo gelayso waxaad arkaysaa wax la taaban karo oo muujisan. Waanu ognay hay-ado badan oo islaamiya oo wax badan ka qabtay. Alhudoo kale iyada waxaanu furi doonaa mashruuc weyn oo halkana oo hay-adaha islaamigii waxaanu ku ammaanaynaa, anu weliba usoo dhaweynayna, cid walba ugu soo dhaweysanaynaa. Waxoodu waa wax la taaban karo weeye. Hadday tahay xataa waxa ugu yar waa waxay muujinayaan markay raashin bixinayaan. Waxaan idinku boorinayaa inaydun soo gudbisaan mashaariicda aad kaga qayb qaadanaysaan recoveryga oo guddidii madaxweynuhu magacaabay ee 18 May ee dib u soo kabashada abaaraha weli way shaqeeyaan. Deadlinekoodu waxaa 26-ka bisha, laakiin waxaan filayaa in wakhtigoo cidhiidhaya in la kordhin doono. Idinkana waxaan idinka filayaa maalmaha soo socda saa lacagtiiba isaga soo jarteen 7,200 inaad mashaariicdana wixii aad u qabanaysaan. Iminkaba qaar baa socdoon ogey.
Waa kan Zamzam Foundation, waa kan Cagaweyne fadhiya. Waxyaaba fara badan oo wadaan baa jiro oo socda oo aan istaagin, oo aan idinkoon uga jeedin dad muxsiniin inay idin soo dhiibaan, idinkuna si tabarucaad oo fiican aad dadka ugu qaybisaan. Marka waxaan filayaa kuwana inaan sida dhaqsaha badan leh inaynu u wadaagno si aynu dadkeena u gaadhsiino. Ujeeddo kalena kama lihin, cidina idinkama shakisana. Waxa weeyaan inaanay overlapping dhicin, meel tuulo ah wax siiseen oo ugu tala gasheen annaguna inaananu geyn. Marka annagu dowlad ahaan wixii aanu hayno iyo idinku waxa haysaan inaynu midayno, kadibna meel ka wada duullo. Tuulo heblo ma siisay? Haa, tuulo hebla way siiyeen, qolada hay-adaha islaamigaabaa siiyey, innaguna waxaynu geenaynaa tuulada ku xigta. Marka wada shaqayn baa inoo noqonaysaa fiican. Idinkana waxaan idinku soo dhaweynayaa wax alaala wixii xagga dowladda idinkaga xidhan. Haddii awal hore xidhiidhkeennu yara wagash wagashaha, wixii dambe waynu saxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.